Hay asxaabta, welcome. Haddaba Haysu ninkeeda ha ku jeclaada waa bela ku jeclaatay. Mar walba xaaskiisa uu jecel rabo inuu u sheegtana jug ayuu ugu sheegtaa. Kadibna Fiyoora ayuu ugu dabamariyaa, waanay ku qasban tahay inay aqbasho jaceylkaas Fiyooraas la socdo. Qolka jiifka markay tagaana bahalnimadiisa ayaa loo soo baxaa. Mar alaala markuu garaacana katiinad ayuu abaalmarin uga dhig. Subax kasta 5ta subaxnimo iyo 30 daqiiqo waxaa waajib ku ah inay quraacda u diyaariso, ayadoo daqiiqad ka hormarin kana dabamarin. Xataa cabitaanka markay u keentay herkulkiisa ayuu jeegaraynayaa. Markuu jeegaraynaya, Haysu way jaraynaysaa. Mar walbo la joogana waxay ku qasban tahay inay dhalcadayso, iskana dhigto xaas faraxsan. Laakiin markuu maqan yahay qol ayay isku xirtaa kaligeed, iskana oysaa. Balse markaan sheekada bilowgeeda ayaa dib ugu noqonaynaa. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa gabadhan lagu magacaabo Ensu. Waxay ka shaqaysaa dukaan heer sare ah, iyadoo u qaabilsan qaybta iibinta alaabaha. Waana gabar hami sare leh oo doonaysa inay heer sare gaarto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u maamaya nin la yidhaha Jin, kaasoo ah nin hantiila ay yaqaanana ganacsatada waaweynka. Kadibna saacad ayay u xiraysaa iyadoo ku tijaabinayso. Markaas ayuu isagoo lacagta bixin iskala tegayaa. Kadibna Insu ayaa isku xil saaraysa, kadibna raadinaysa, wayna soo helaysaa. Markay kulmaan waxay ka codsanaysaa inuu lacag saacadda soo celiyo ama lacagta uu ka bixiyo. Wayna ka diidaysaa ilaa uu saacadda soo celiyo amba lacagteeda uu bixiyo inay kasoo tagto. Master Jinna aad ayuu u helayaa gabadhan siday shaqadeeda daacad ugu tahay, howlkarna u tahay. Markaas ayuu wuxuu ka codsanaya inay shaqadan kasoo tagto, kadibna asiga ay la shaqayso, laakiin way ka diidaysaa arrinkaasi. Ugu dambeyn asigoo la kaftamayo wuxuu ku leeyahay: "Marmar ma dhacda xanaaqa jirkaada ku jiro iyo bahalnimadaada inaad bannaanka soo dhigto?" Waxaana halkaan nooga muuqda labadan xiriirkooda inuu halkan ka dhammaanaynin. Maalinta xigtay Ensu waa la wacaya, waxaana wacaya custom VIP ah lana dhaho Heyon. Kadibna waxay u tegaysaa qolka dhararka laiskugu baroobeeyo, waxayna ka codsanaysaa sigaarka inay u xirto. Kii markay isku dayda inay u xirtay waxay ku arkaysaa inay ku yaaleen dhaawacyo aad u tiro badan duudkeeda. Markaas ayaa iyadoo waxba dhihin u xiraysaa. Heyon gabadha markay wacaysa waxay ka damacsaneed inay caawiso. Isla markaas ayay waxay ku leedahay: "Ensu, waxaa ku malaynaya inay gabdhahan kale ka duwan tahay, laakiin waxba kama duwnid." Isla markaas ayaa ninkeeda goobta soo gaarayo. Heyun markaan aad ay u murugaysan tahay, indhaheeda biyo ayaa ku jiro, laakiin cid caawinaysa ma jirto, waa laga wada aamusayaa. Ninkeeda bahalka ayaana halkaa ka wadaayo. Isla markaasna dukaanka ayuu wuxuu ugu dhigayaa abaalmarin inuu alaab badan ka iibsado, maadaama afaarihiis ay ka aamuseen. Insuna markaan hadaladii Ayun ayaa qalbigeeda dhaawacayo, maadaama dhibaatooyinkan camal iyada lafteeda ay la soo kortay. Isla markaas Insu waxay u laabanaysaa guriga hooyadeeda, iyadoo qorshanaysa hooyadeeda dhalashadeeda inay ka qayb gasho. Waxaana halkan ka dareemaynaa Insu sidii oo aabaheed u fiirinayso inay hooyadeed ka walwalsan tahay. Habeenkaas Insu markay maqasho aabaheeda hooyadeed qaraacayo, isla markaas way ordaysaa, wayna u tegaysaa, iyadoo ka celinaysa kuna xanaaqaysa aabaheeda. Waxayna u sheegaysaa markay dugsiga sare dhiganaysa inay isku daydo hooyadeed inay isdisho, maadaama jugta aabaheed ay u adkaysan weysay. Insu aabaheedna iyada iyo walaalkeed jiriska weligiis ma taabanin, hooyadeed keliya ayuu qaraaci jiray. Waxayna la soo kortay inay isku qaadatay inay fulay tahay, maadaama hooyadeed ay caawi weysay. Waxayna aad ugu dadaali jirtay walaalkeed in Hayuug inuu sheekadan dham ogaanin, niijadna ula korin, laakiin sheekada dham hadda ayuu ogaaday. Laakiin sheekada dham waxay isbedelaysaa markay Insu soo baxday si ay usoo booqatay saaxiibteeda ee adduunka u jecleed ee Haysu. Kadibna ay aragtay dhibaatooyinka loo geystay iyo dhaawacyada ku yaallo. Haysu ninkeeda bannaanka markuu joogo waa nin aad u wanaagsan, laakiin gurigiis markuu joogo waa wuxuush. Markaan waxaan arkaynaa Insu uu soo kacayso oona la joogto Master Jin. Master Jin ayaana u sheegaya inay aad u cabtay, kadibna ay soo waceen qolada baarka. Isla markaas wuxuu u diinaya qofka la qaraacay, isagoo ku dhahay: "Markaa kusoo wadaya ayaa qofka hadlaysay." Inta ila fadhida Master Jin ayaa waxay ka arkaysaa TV-ga in gabadhii macmeelkeeda VIP-ga ahayd ee Hiyon ay dhimatay, iyadoo gaariga ninkeedooda isku dhigtay. Insun isla markaas sheekadaas way ka argagaxaysaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa hooyadeed inay wacdo. Walaalkeed ayaana ka qabanaya, "Way fiicanta," ayuu ku leeyahay. Sidoo kale isla markii Haysu ayay wacaysaa, laakiin taleefankeeda cidna kama qabamayso. Isla markay soo kacday ayaa Master Jin wuxuu ku leeyahay: "Haddaba nagaha masaakiinta maxay isku dilaan? May ayaga dilaan nimanka istubidiinta ee sidaa u galayo? Kuwaas ayaa dhimashada mudane." Isla markaas Insu waxay soo gaaraysaa Haysu gurigeeda, waxayna u imaanaysaa iyadoo balkoonka saaran, doonaysa inay meesha iska tuurto oo ay nafsadooda goyso, balse markii bay ka gaaraysaa, wayna soo qabanaysaa saaxiibteeda. Insu ayaa isla markii ku dhehaysa: "Maxaad dacwoweyso, wax u samey weysay?" Halka Haysu ugu jawaabayso wax walba inay isku dayda inay samayso. Haddaba sidee wax ugu dhaceen gabadhaani? Waxaan arkaynaa maalin inay usoo baxday inay Insu la kulanto. Kadibna dukaanka ay ka shaqaynaysa intay timaad ayay soo wacayso, una sheegayso maanta inay la kulmi karin. Qorshaheeduna wuxuu ahaa saaxiibteeda markii ugu dambeysay inay wejigeeda aragto, maadaama ay qorsheynaysa inay ka baxsatay ninkeeda una baxsato xagga iyo Amerika. Isla markii alaboorka tagtay ay diyaaradda raac istiraaho ayaa ninkeeda soo wacay, kadibna fiideo uu soo dirayaa asigoo ciqaabaya hooyadeed maskaxda ka xanuunsaneed. Wuxuuna ku amrayaa 2 sac gudaheed inay ku timaado, haddii kale hooyadeed inay u dhammaan doonto. Isla markay guriga soo gaartana waxay arkaysaa bisadeeda oo geeriyoota, asigana uu dilay ciqaab asigoo uu dhigaayo. Markiibana guriga ayuu soo gaarayaa, muusig ayuu shidanaya, wuxuu bilaabayaa inuu garaaco. Ninkan Haysu wuxuu ku doonayaa keliya, wuxuu doonayaa asiga inay samayso wax walbay samaynaysan, waqti ayuu u yeelaa, waqtigan in ilaaliso ayuu ka doonayaa. Waxayna mar walba qarsataa daawada isku daaweynaysa, maadaama jug badan ay ku dhacdo. Intuu guriga ka maqan yahay qolka maqaasiinka ayaa iska gashaa. Qolka iyadoo ku jirta ayaan waxaan arkaynaa inay soo xasuusanayso waqtiyada ay diyaarin jirtay buugaagta illustratorka carruurta iyo sidai ugu faraxsaneed, halka waqti xaadirka nolol xum ay ku jirto. Isla markaas waxay ogaanaysaa in waqtiga dhammaanayo, lana dhaafo waqtiga cashada ninkeeda u diyaarin jirtay. Markaas iyadoo boobsi isdhehaysa ayay gacmaha iska gubaysaa, halka ninkeeda ogoleyn xataa shil inay ku dhaawacanto. Hadday wax soo gaaraan waa inay xaggiis ka imaadaan. Markaas ayuu wuxuu go'aansanayaa inuu guriga CC camera ku xeero.
Wuuna ku xirayaa si uu dhaqdhaqaaqeeda ula socdo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Haysu waxaa waajib ku ah intuu shaqada jira inay wacdo. Markaana waxaa arkaynaa iyadoo wacayso, kadibna weydiinaysa fitamiinadiisa inuu cunay. Isla markaas ayuu naagta la joogto wuxuu u sheegaya inay saaxiibtiisa soo wacday, iyadoo weydiinaysa inuu fitamiinadiisa cunay in kale. Iyadana waxay ugu jawaabaysaa, nin wanaagsan baa tahay, naagtaas si wacan ay ula dhaqantaa u malaynaya. Habeenkii guriga markuu imaado, wuxuu bilaabaya inuu baaro taleefanka Haysu, wuxuuna aad ugu soo horjeedaa inuu Haysu Ensu saaxiibo ay noqdaan, isagoo doonaya Haysu inay xiriirka u jarto Ensu. Waxaan halkan ka ogaanaynaa intuu garaacaya inay gabadhan ilmo ka soo dhaceen oo ilmo ka soo hallaabay, eedan iyada uu dusha ka saaray buu kuna leeyahay, maxay igu sheegi weysay? Isla habeenkaas wuxuu bilaabaya inuu u labiso si ay ugu qayb galaan dhacda hooyadiis ay ka khudbay rabtay oo TED Talk la dhaho. Kadibna markay ka qayb galaan, hooyadiis ayaa bilaabaysa inay ka sheekayso dhibaatooyinka nimanka qaar ay u geystaan naagahooda. Hooyadiisna isla dhibkaas ayay soo martay, maadaama asiga aabihiis oo sidaas ugu geysan jiray dhibaatooyin, isku dabeecad ayayna ahaayeen. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa Haysu maalin maalmkeeda inay baxday, kadibna saldhigga booliiska ay tagtay si ay u dacweyso ninkeeda. Isla markaasna meeshaas ay ku kulmeen walaashiisa Yang oo sarkaalad booliis ah. Kadibna markii arrinka ay ogaatay ay ku dhahday, haddaba dacwadan waxba kuu soo kordhi mayso, oo dacwooyinka noocan waxay u badan tahay naagaha inay nimankooda dembi ay lihiin dusha ka saarayaan. Waxayna u egtahay walaalkeeda inay difaacayso. Haysuna markaas intay baqday ayay iska soo noqonaysaa. Waqti xaadirkan waxaan arkaynaa faamilkii oo raashin wada cunayaan. Markaas ayaa maamada waxay arkaysaa dhaawaca Haysu gacanteeda ku yaallo. Haysu ayaan u sheegaysa shil ay gashay inuu kusoo gaaro dhaawacaani. Dabeedna suulida ay waxay ku kulmayaan Yang. Yangna markaa waxay u sheegaysaa inay mar dambe booliiska ina aadin, dacwana walaalkeed ay ka gudbinin. Isla markaa Haysu iyo ninkeeda guriga soo gaaraan, wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo sababtay walaashiis ula xiriirtay. Markay isku dayay inay been sheegtay isma arkin inay dhahdo, isla markii wuxuu bilaabaya inuu garaaco. Waana maalintaas maalinta Ensu isku dayday inay la kulanto Haysu. Markii albaabka fur diidana ay soo gashay, maadaama koodhka guriga ay taqiinay. Isla markaasna Haysu saaxiibteed intay la carartay ee qolka maqaasiinka ay gelisay, iyadoo ka baqaysa ninkeeda inuu CCTV-ga ka arko. Isla markaasna waxay ka dhadhacsiisay in guriga isaga tagto. Laakiin Ensu sidaa kuma joogsan ee waxay usoo diraysaa message ayadoo ugu sheegaysa mar walba inay garabkeeda ahaa doonto. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Ensu inay ahayd qofkii Haysu niyadda u dhisay marka Haysu aabaheed u geeriyooday. Waqti xaadirkan waxaan arkaynaa Haysu oo iska oynayso, kadibna ay tirtirayso message ay usoo dirtay. Ayadoo markaan qashin soo daadinaysa ayaa diriskeeda arkayso, kadibna waxay arkaysaa dhaawacyada ku yaallo, waxayna ku casuumaysaa inay gurigeeda soo gasho. Laakiin Haysu maadaama ay doonayn inay arrimaheeda hoose qof ogaato, way ka diidaysaa gurigeeda inay isaga soo laabanaysaa. Ayadoo markaa aad u wareersan waxay bilaabaysaa farshaxan la yaab leh inay sawirto. Maalintii xigta ninkeeda Jembiyo ayaa wuxuu u wadayaa Haysu galeriga farshaxanka si uu halkaas ugu soo guulaysto dhiil oo ka doonaya Mrs Kim oo ahayd macmiil muhiim u ahaa. Balse Haysu ayaa waxay bilaabaysaa inay cabitaan cabto. Markaas ayaa ninkeeda Jembiyo intuu u imaaday wuxuu leeyahay, haddaba dhiilkan darta haddii uga baaba'o iska jir. Arrinkaasi ku qoslinaya Haysu. Waxaan halkan ka ogaanaynaa gurigooda markuu cusbaa in Haysu buug guulaysta ay samaysay, kadibna lagu casuumay goob lagu soo bandhigo buugaagta caalamiga ee Talyaaniga ku taalo. Laakiin Jimbiyo markii uu ogaaday inay naagtiisa aqbashay arrinkaasi, intuu qaraacay uu ku qasbay inay kansasho. Waqti xaadirkaana waxay ku qoslaysaa nolosheeda ninkan siduu u baabi'iyey. Jimbiyo maadaama dan weyn uu leeyahay, markan wuxuu isku dayaa inuu raaligeliyo, laakiin Haysu aad ayay u cabsan tahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku shactaraysto Miss Kim. Miss Kim oo xanaaqsan ayaa dharbaxsho wejiga u dhufanayso. Isla markaasna Jimbiyo ayaa wadaya gurigan ayuu wadayaa. Waqti xaadirkan Haysu inay baxar ku jirto ay dareensan tahay. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay cafis weydiisato. Si kama ayana ku hordhacaysaa miiskii cuntada saarneed. Jimbiyona markaan aad ay ugu soo caroonaya arrinkan dhacay, ciqaab aad u xun ayuuna marsiinayaa. Haysu markaan waxay xaqasatay ninkan inuu maalin maalmaha kamida dili doono, waxayna niyeysatay intay gacantiisa ku dhiman lahayd iyada gacanteeda in isku disho. Waana markay Ensu kasoo gaaraysay Haysu. Markaa Ensu ayaa waxay ku leedahay, sheekadan waxay keliya waxay kusoo dhammaanaysaa labadeen in qof dhimato. Halka Ensu ay ugu jawaabayso, sababta adig u dhimanaysa maxay tahay? Marka waa inuu asiga dhintaa. Balse Haysu ayaa dhehaysa, haddaba ninkan aniga ma dili karo. Ensuna ayaa markaas u sheegaysa inay labadooda wada dilayaan. Isla markaas ayay wax maqlaya albaabka oo la furaayo. Isla markaas ayay Haysu Ensu waxay ku qarinaysaa armaajada dharka, kadibna waxay iska dhigaysaa qof hurdayso. Markaas ayaa ninkeeda wuxuu bilaabaya isla markii inuu garaaco. Intuu garaacidda koodana waxay u baaqaysaa Ensu inayna soo bixin. Ensuna armaajadan xasuus ay gelinaysaa yaraanteeda markay abeed ugu dhuuma jirtay. Markuu ka tago ayay armaajada ka soo baxaysaa, iyadoo markaa u sheegaysa inay waajib tahay inay labadooda dilaan ninkaani. Maalmo kadib waxaa arkaynaa Ensu uu ka qayb galaysa dugtii naagta isdishay, waxayna markaan ka welwelsan tahay qofka xiga inay saaxiibteed naqon karto. Isla habeenkaas Haysu ayaa isku dayaysa inay isdisho, halka ninkeeda intuu ogaado isla markii badbaadinayo, maadaama dhaawacyada jirkeeda uu geystay uu ku yaallo, haddii sidaan ku dhimatona baxar uu ku geli karo. Isla markii sunaxda ayuu ku qabsanaya inay noloshiisa rabto inay baabi'iso, balse isla markii waxay ka codsanaysaa inuu kamarada jebiyo, jugtiisana ay u adkaysan karto, laakiin u adkaysan karin sida daanyar meel ugu xiran inuu noqoto. Isla markaasna mar labaad ay isku dayaysaa inay midi isgeliso hortiisa, balse asaga ayaa qabanayo. Marka waddo kale u furan ma jirto. Isla markii wuxuu go'aansanaya inuu kaamirada jebiyo, uuna soo baxaya isagoo kaamirada jebinayo. Habeenkaas si degan ayay Haysu u jiifanaysaa, waxayna message usoo diraysaa Ensu iyadoo u sheegaysa inay qorshaha ku dhaqaaqaan.
Diyaarna ay u tahay waqti xadirkaani. Insuna markaan waxay u laabanaysaa Master Jin iyadoo ka wareysanaysa qorshaha uu soo bandhigay, waxayna ku leedahay: haddaba haddii doonaysa naagta inay isbadbaadiso, ninka bahalkana iska badbaadiso, qorshaha dilka sidee ku fulin kartaa? Halka Master Jin uu ugu jawaabayay markay dilayso inaan la qabanin, kadib markay dishana meerdka ay qariso. Qorshaha Master Jin Insu wuxuu u noqonayaa dhiirigelin. Isla markaas waxay soo xasuusanaysaa ninka shaqaalaha ka mid ah ee u okaay Haysu ninkeeda. Isla markaas ay Master Jin waxay weydiinaysaa ninkaas qofka uu yahay, wuxuuna u sheegaya inuu nin sogoloti uu yahay, sharci la'aan waddanka soo galay, Chinana ka yimi. Waxaana halkaa Insu ugu soo baxaysa qorshaheeda ugu fiican ee ninkan u adeegsan karto. Isla markaasna sawir ayay ka qaadaysaa, waxayna u diraysaa Haysu. Markaas ayay Insu waxay u tegaysaa ninka, kadibna waxay u sheegaysaa si sharciga inay waddanka ugu saari karto, ayadoona lacag siinayso, asigoo isticmaalaya baasboor qof dhintay. Haysu ninka muuqaalkiis markay aragto waa isku naxaysa iyadoo u malaysa ninkeeda. Insu ayaan u sheegaysa inuu ninkeeda ahayn oo nin kale u yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jimbiyo oo aad u caraysan kadib markuu ogaaday Mrs Kim inayna doonayn inay dhiil la gasho, maadaama asiga xaaskiisa ay xafladda ka qaseen, ayna markaan codsatay in qofka loogu bedelo. Markaas ayuu bilaabay Mrs Kim inuu baaritaan ku sameeyo, wuxuuna halkan ka ogaanaya iyadii Insu inay xiriir leeyihiin. Isla markaas ayuu jaagaraynaya fiidiyoga ugu dambeeyey CCTV-ga u duubtay, wuxuuna halkaa ku arkaya Haysu markuu garaacay inay Insu guriga joogtay. Kadibna labadooda ayuu maqaaxi ku ballaminayaa. Isla markaas ayuu Haysu cabitaan ku daadinaya si uu Insu kaligeed ula hadlo. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu inkiro dhibaatada uu geysto gabadhaani, asagoo Insu u sheegaya in saaxiibteeda maskaxda ka jiran tahay, cudurka hooyadeed qabto camal ay qabto, sidaa darteed si uu la socdo kamera ugu xiray meesha, xaaladeedana ka ogaado. Wuxuuna sidoo kale la socodsiinaya inuu ogyahay habeenkaas inay armaajada ku jirtay. Markaas ayaa Insu waxay ku leedahay: haddaba miyaa ku caawinaysaa inaad disho mise qof dhibaataysan ayaa dil lagu caawiyaa? Ugu dambeyn hadafkiisa ayuu caddaynaya, asagoo uu handadaya inuu saaxiibteeda dhibaataynayo ayuu wuxuu ka codsanaya inay Mrs Kim gacanta usoo geliso, maadaama ay iyada xiriir leeyihiin. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay ka howlgasho, waxayna la kulmaysaa Mrs Kim, iyadoona markaan ka dhadhacsiinaysa inay qandaraaska siiso Jimbiyo. Ugu dambeyn way ku guulaysanaysaa. Insu markaan waxaan arkaynaa ninkii soo tegay iyadoo baasaboorkii wax dhan u keenayso, qorshahoodina halkan kasii wadayaan. Isla habeenkaas waxay tegaysaa gymkii, kadibna macalinkii ay la tijaabinaysaa tababarkii qaadanaysa muddooyinkani. Imtixaankan way ku baasaysaa, kadibna wuxuu ku codsanaya inay dib ugu soo laabanin. Haysu markaan waxaa arkaynaa inay iska dhigaysa xaas baari ah, iyadoo ninkan dharka u feereynayso, kadibna si fiican u dhaqmayso. Waxayna ka codsanaysaa iyadii saaxiibteeda inay hooyadeed soo booqdaan, wuuna ka aqbalaya maadaama xaaladeeda dham uu la socdo. Kadibna labadooda is soo raacayaan, waxayna bilaabayaan inay god qodaan. Godkana waa godkii ninka ku duugi lahaayeen. Isla habeenkaas Jimbi waxaa usoo dhacay message kaasoo sheegaya inuu tigid u jarta China. Isla markaas aad ayuu u caroonaya, guriga inuu soo cararayaa. Ugu dambeyna guriga ayuu u imaanaya Insu iyo Haysu, ayagoo markaan practice ku qaadan lahay ninkan sidii u dili lahaayeen. Kadibna weerarkiisa ayuu bilaabaya, labadoona ayuu si xun u garaacayaa maadaama uu ka xoog weyn yahay. Ugu dambeynba Haysu ayaa madaxa ku dhufanayso, ayadoo markaan soo xasuusanaysa dhibaatooyinka uu geysan jiray ayay si xun madaxa u garaacaysaa ilaa uu ka geeriyo, ayayna ku wadaysaa. Markay arkaan ninkan inuu geeriyoodo, isku naxayaan, laakiin qorshahooda ayay halkaa kasii wadanayaan. Isla markaas albaabka lasoo qaraacaya, markay fiiriyaan waa naagta deriskooda ahayd. Waxayna bilaabayaan markaan inay tirtiraan dhiigga iyo caddeynta meesha ka muuqato. Meydkan waxay gelinayaan boorsad, kadibna waxay u dhiibayaan ninkii soo galootiga ahaa. Maalintii xigtay Haysu waxaa u imaanaysa dumaashadeeda, aad ayuuna ugu naxaysaa. Kadibna musqusha ayay dhiig ku arkaysaa, laakiin dhiigga waxay u malaynaysaa dhiigga Haysu, maadaama ay la socoto walaalkeed inuu si xun u garaaco gabadhaani. Waxa caadi ayaan la tahay gabadhaani. Haysuna markaan qorshaha iyo meesha kasii wadaysaa, akoonka loogu talagalan lacagta ayay ka bixinaysaa iyadoo isticmaalaysa akoonka ninkeeda. Xariifkiisa galootigana elboorka ayuu aadayaa, isagoo qorshana halkaas inuu kasii baxo. Qorshuhuna waa Jimbiyo in laga dhigo inuu China aaday. Insuna Haysu ayay ka caawinaysaa inay dhammaan cadeymaha tirtirto, meydkii isla soo duugayaan. Balse intay waddada soo socdeen ayaa sarkaal booliis qabanaya, maadaama gaarigooda u dhiig ku arkay. Insu ayaan u sheegaysa inay gaariga shil kusoo galeen, ayna kusoo dhufteen sagaaro waddada maraysay, taasoona sax ah. Balse sarkaalka ayaa wuxuu ka codsanayaa gaariga gadaal inay furaan. Gadaalna waxaa u saarnaa badyaladii iyo waxyaabihii godka kusoo qodeen, kuwaasoo baxar gelin kara. Waqti xadirkan Insu waxay qorsheynaysaa inay gaariga la baxsato, booliiskan ay ka cararto, balse nasiib wanaag sarkaalka ayaa ka mashquulayo, sidaas ayayna ugu soo baxsanayaan. Marka cabar ay kasoo wareegtay, jawigooduna uu degan yahay. Jambiyo karbeega uu ka shaqaynaya ayaa waxay soo sheegayaan ninkaas in la la'yahay. Isla markaas walaashiisa oo baaritaan samaysa ayaa waxay soo helaysaa CCTV-ga ee garoonka, isagoo la kulmaya haweeney iyo cunug. Waxayna u qaadanaysaa ninkan inuu naagtiisa khayaanayay, naag kale iyo cunug kalena uu leeyahay. Balse islamarkaas ayay waxay ogaanaysaa in kambaniga ninkan shaqada kasoo ceyri rabay. Islamarkaas ayay bilaabaysaa dembiyadii walaalkeed inay duuduugto, maadaama iyada lafteeda ee qorshaheeda uu yahay in kambaniga xil sare ay ka qabato. Haysu marka la weydiiyana waxay leedahay: ninkayga waxba kama ogi meesha uu jiro. Iyadii saaxiibteedana waxay bilaabayaan waqti fiican inay isla qaataan, maadaama ay kasoo baxay noloshii cadaabta ahayd. Insu markaan waxaan arkaynaa iyadoo aabaheed la kulmaysa, una sheegayso inuu aabaheed nolosha hooyadeed u baabi'iyey, ciqaabna u gelshay, adduunkana asiga ay u necab tahay, haddii uu dhintana inay u ooyin doonin oo wax muruga ay dareemi doonin. Isla markaas waxay soo baxaysaa hooyadeed, ayayna soo wadaysaa si ay usoo dukaamaystaan. Waxayna arkaysaa markii ugu horreysay hooyadeed oo si wacan u qoslayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa Haysu inay shaqo bilowday, kana shaqo bilowday kambaniga Mr. Jin, ayadoo markaan buuxinaysa booskii ninkii sogolootiga ahaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Insu uu booskeeda wacayo si uu ugu celiyo inay ku caddayso ninkii xaaskiisa gaariga dardarsiiyey ee wuxuushka ahaa, isagoo markaan ka codsanaya inuu sheekada u bedesho inay gabadhaas depression qabtay, sidaa darteedna isku dishay. Balse Insu arrinkaa way kasoo horjeesanaysaa, wayna kasoo tegaysaa si ay runta usoo caddayso. Balse managerka ayaa ka daba imaha, isagoo ku dhahayo.
Sheekadan sideeda waa inaad kor ugu baxdaa oo ninkan ka leexataa, maadaama ninkan macmiilkeena ugu fiican uu yahay, qarash badanna mar walba u bixiyo si wax nooga iibsado. Sidaa isku indhatirta markaa dhaawacyada ku yaalla aragtana, sidaa camal inaa isku indhatirta hadda ayaan kaa doonaya, ayuu ku leeyahay. Balse way ka diideysaa. Isla markaas ayaa iyadoo suulida ku jirta ayaa ninka uu soo galayo meesha. Kadibna wuxuu bilaabayaa Insu inuu handado, uuna weerar ku soo qaado si uu u garaaco, balse Master Jin ayaa kasoo gaarayo, una sheegaya inuu ka shalaayi doono wuxuu sameeyey gabadhaani. Kadibna kambaniga ayay kusoo laabanayaan. Labadii gabdhood iyo Master Jin way wada cuntanayaan markaani. Waxayna halkaan ka ogaanayaan Hiisu weli shoog inuu haayo oo qof walbo horteeda ka imaaday inay ninkeeda u malayso. Markaas kadib Master Jin ayaa wuxuu arkayaa gabadhan dhaawacyada jirkeeda ku yaallo, aad ayuuna ugu yaabayaa sida loo dhibaateeyey. Markaan Haysi oo gurigeeda iska joogto ayaa waxay arkaysaa ninkiisa golootiga ee gurigeeda joogo. Ayadoo la yaaba sababta usoo naqday ayuu wuxuu u sheegayaa inuu sirtooda dham haayo. Kadibna wuxuu ku rakaateynayaa inay 3 bilyan oo lacag ay siiso, haddii kale sirtooda uu ka shafi doono. Kadibna uu kasoo tegayaa, balse nasiib darro waxaa arkaya waardiyaha ee guriga. Si uu waardiyaha isaga aamusiyana halkaas ayuu ku dilayaa asigana. Hayiisuna markay aragto ninkan inuu ninkii waardiyaha dilay, aad bay u argagaxaysaa. Islamarkiina Insu ayay u sheegaysaa. Waxayna halkan ka ogaanayaa ninkan khatartiisa inuu wato. Haysi dumaashadeeda markaan shaki ayaa soo galay. Islamarkiina waxay bilaabaysaa baaritaan, waxayna helaysaa fiideo CCTV ah, kaasoo ay ka arkaysa ninkii sogolootiga oo borso wato, ayadoo markaan doonaysa meeshuu ku dambeeyey inay ogaato. Dhanka kale, Master Jin wuxuu ogaanayaa ninkii sogolootiga inuu gabdhahan khiyaanayo oo rikaato ku wado. Wuxuuna halkan ka fahmayaa gabdhahan dhibaatada ku jiraan inuu asiga ka dambeeyey, maadaama uu kula taliyey ninka inay dilaan. Sidaa daraaddeed gabdhihii masaakiinta inay dilaa ku naqdeen. Wuuna ka xumaanaya inay gabdhahan la murugoodaan arrinkaani. Islamarkaasna wuxuu shaqaalaysiinayaa dembibaare, kaasoo u baaray ninkii sogolootiga meeshuu ku dambeeyey iyo wuxuu sameynayo. Markaan waxaan arkaynaa ninkii sogolootiga oo tagaya meeshii meydkii lagu duugay. Islamarkiina markuu fiiriyo uu ka weynayaa. Gabdhihiina ayaa hore ugu baxsheen, maadaama ay ogaayeen ninkan inuu khatar ka imaan karto. Kadibna intuu godka galo ayuu fiidiyowga iska duubayaa, wuxuuna u dirayaa Insu, asigoo doonaya markaa inuu ku cabsiiyo. Markaas ayay u sheegaysaa inuu wax qalada sameyn oo lacagtiisa uu soo doonto. Subaxdii xigtay, Haysu dumaashadeed oo baritaanka waday ayaa waxay arkaysaa ninkii sogolootiga iyo Ensu oo kulmayaan. Ninkana waxay u haysataa inuu walaalkeed yahay, waxayna u qaadanaysaa markaan asiga iyo Ensu inuu xiriir kale ka dhexeeyo, walaalkeedna markaan uu shabeelnaagood yahay. Isla markaas ayaa askari saaxiibkeeda oo iyada la shaqeeya soo wacayo, wuxuuna tusayaa fiidiyowga walaalkeed uu dilaya ninkii waardiyaha ahaa. Isla markaasna way ka naxaysaa, waxayna eedda dusha ka saaraysaa Haysu. Isla markaas ayaa hooyada soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inay walaalkeed Jeenaha kasoo laabta, isagoo doonaya lacag. Markay u timaad ayaa waxay fiirinaysaa masajada uu soo diray, waxayna halkaa ka ogaanaysaa inuu walaalkeed ahayn. Isla markaasna waxay bilaabaysaa maalintuu baxaya inay kaamirada baarto. Waxayna arkaysaa wiishka markuu soo korayay doqortiisa ayay waxay ku arkaysaa shaabada ku taalo. Markaas ayayna xaqiiqsanaysaa inuu walaalkeed ahayn ninkaani. Boorsada uu jiidaya markay fiirsanaya ay halkaa ku ogaanaysaa walaalkeed inuu boorsada ku jiray. Kadibna waxay bilaabaysaa inay iska oyso. Kadibna waxay fiirinaysaa sawirada Haysu, waxayna arkaysaa inuu gabadhan si xun u garaacay walaalkeeda. Sidaas ayayna ku ogaanaysaa sida darteed in loo dilo walaalkeeda. Dhanka kale, Master Jan ayaa wuxuu kusoo badbaadiyaa Insu ninkii sogolootiga ahaa, wuxuuna markaan u sheegayaa qorshahooda dhammaan inuu og yahay iyo sida wax yeeleen. Wuxuuna ku adkaysanayaa inuu caawiyo, maadaama ninkan sogolootiga nin khatara uu yahay, taariikhdiisa horena oo ka warhayo nin gangster uu ahaa jiray oo dagaalo badan kasoo qayb qaatay, ilaa uu maalin maalmaha kamid a gurigiisa imaado iyagoo familkiisa dhammaan baabi'iyey, gangistarada kasoo horjeedana ay laayeen. Sidaa daradeed nin ay wajahi karaan uu yahay nin khatar uu yahay. Dhanka kale, Haysu dumaashadeeda waxay qaranaysaa dhammaan caddeymihii ay heshay, maadaama ay ka cabsanaysa inay saameyn ku yeelato booska sare ay kambaniga ka rajaynaysa inay ka hesho. Balse waxaa arkayna inay gacanta kusoo dhigtay ninkii sogolootiga ahaa. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa Haysu inay rikaato ku geliso, iyadoo sawirro usoo dirayso, kuna sheegayso ninkii sogolootiga inay naag xaaskiisa tahay, meydkiisana ay heshay. Waxayna u sheegaysaa Insu inay cadeymo badan ku hayso, waddada kaliya Haysu u furana ay tahay inay isdisho, sidaas keliya saaxiibteeda ay ku cafi karto. Haysuna marka arrinkaas way ka ogolaanaysaa si ay saaxiibteeda u badbaadsato. Gabadhan booliisaddan waxay qorsheynaysaa gabadhan inay sumayso, ayadoo ka qoraysa warqad caddaynaysa inay isdishay, kadibna sheekada ka dhigto iyada iyo Ensu inay ninkeeda isla dileen, walaalkeedna sidaa uu ku geeriyooday. Waqti xaadirkaas ayaa baarihii Master Jin wuxuu soo ogaanayaa in waardiyaha la dilay uu dilay Haysu ninkeeda. Islamarkaas ayaa waxaan arkaynaa Ensu uu soo gaaraysa goobtii, islamarkaasna badbaadinaysa saaxiibteeda, kana badbaadinaysa gabadhii booliisadda ahayd. Kadibna intay garaacday ay runta u sheegaysaa, balse gabadha booliisadda waxay u leedahay intay neefta igu jirto waa in la dagaali doonaa, maxkamadda ayadan ku caddayn doonaa wax walba aa samayseen. Insuna markaa waxay bilaabaysaa kaarkeeda inay la soo baxdo, dadkii caanka ah ay dukaanka ku baratay ay caawin jirtana dhammaan ay isticmaasho, ayadoo dhammaan dembiyada ay gabadhan booliisadda ay gashay dib bannaanka soo dhigayso si shaqada loogu soo ceyriyo. Waqti xaadirkaas Jambiyo hooyadiis ayaa waxay arkaysaa ninkii sogolootiga ee maqaasiinkeeda ku xiran. Islamarkaasna waxay u ogaanaysaa wiilkeeda inuu yahay. Markay u timaad ayuu u sheegaya inuu wiilkeeda ahayn, wiilkeedana uu geeriyooday. Sheekada dhab uu caddaynayaa. Islamarkaas iyadoo caraysanay waxay bilaabaysaa inay garaacdo ilaa uu ka dhintay, inay garaacaysaa. Cabaar ka bacdi gabadhii booliisadeed markay guriga soo gaarto way isku naxaysaa wax meesha ka dhacay markay aragto, balse weli waxay go'aansanaysaa hooyada dembiga ee gashay inay qariso. Islamarkaas meydka ayay soo qaadayaan, gaariga gadaashiisa ayayna soo gelinayaan si ay meel dheer ugu soo duugaan. Wayna soo baxayaan, waddada ay soo qabanayaan, balse intay dhex soo socdeen ayaa si lama filaana gaariga Insu gaarigooda ku dhacayo. Islamarkaasna gaariga gadaashiisa ayaa furmayso, waxaan la arkayaa ninkii meydkiisa ku jiray. TV-da ayaa laga soo daynaya fiidiyoga oo shacabku dham ayaa ogaanaya arrinkaani.
Dhammaan shacabweynihii waddankana labadan gabdhood ayay la jirayaan. Sheekadan waxay noqonaysaa sheeko viral ah, qof walbana uu ka dhiidhiyo dhibaatada loo geysta gabdhahani. Waxaana tirkoob ahaan lagu sheegaa waddanka Kuuriya ku dhowaad 10% in xaasaska dhibaato badan loo geysto, nimankooda cabsana ay si xun u garaacaan, halka dembiyadaas dhan faamiladooda ay duugduugaan. Markaan waxaan arkaynaa Insu hooyadeed inay aad ugu xumaatay gabadheeda dhibaatada ay dhexda ka gashay, eedana iyada ayaa dusha iska saarayso, maadaama iyada dhibaato ku dhacday darteed gabadheeda ay maskaxda wax u gaareen, cuqdadna ay la nooleeyey. Dhanka kale, Mr. Jin wuxuu u qabanayaa looyarada ugu lacagta badan uguna khatarsan gabdhahani si maxkamadda looga badbaadiyo, balse gabdhahan runta ayaga maxkamadda ka caddaynaya. Haysun waxay ka sheekeynaysaa nolosha ciqaabta ay ku nooleed, ayadoo dhehayso: "Bal ka warran haddii lagu garaaco?" Dadkan ay u arkaan garaaciddaas lagu garaacay inay iska caadi tahay, meel aa u dacwo karta in ay jirin, garaaciddaasna ugu dambeyn aa u dhiman karto, cid caawisana ay jirin. Nimanka qaarna xaasaskooda inay garaacaan dembi uma arkaan. Marka waddada ii furneed keliya waxay ahayd inaad dhinto amba asiga u dhinto. Insun waxay ka sheekeynaysaa hooyada dhibaatada ay soo martay iyo yaraanteeda waxaad inay u dulqaado weysay, marka saaxiibteeda oo noloshaas ku jirta inay arki weysay, sidaa daraaddeed ay u caawisay. Marka maxkamadda sanado yar ayay ku xukumaysaa labadooda oo dembi dhaaf ayaa loo sameynayaa. Insi xaxusiga inta ku jirtay ayaa hooyadeed geeriyoonayso, aad ayna ugu murugoonaysaa, sina way ugu farxaysaa maadaama ciqaabta ay ku nooleed ay ka fakatay. Marka waqti ayaa kasoo wareegay, Master Jinna Insu ayuu soo wadayaa. Ugu dambeynna Haysu ayay soo dhaweeyaan maadaama xabsiga laga soo daynayay. Labadoodana Master Jin hab ayay siinayaan, asaga la'aantiisna qorshahan uma fuli lahayn, baxarkaana kama baxayn. Kadibna saddexdooda is soo raacayaan, nolol cusub ayaan halkaa ka bilaabayaan. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa Insu iyo Master Jin inay labadooda xiriir jecel halkaa uu ka bilowday, ayna aad isku soo dhowaanayaan. Daraamadina halkan ayay noogu eg tahay. Fadlan halka haddaan la soo gaato muuqaalka like ino saar, haddaan nagu cusubtana subscribe oo nagu soo biir, gambaleelkana furo si muuqaaladana xig ay kuu dhaafi. Muuqaalkana share gareey oo asxaabtaada u share gareey oo daraamooyinka aad u xiiseeyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Nabadey.